Mashaariicdii dawladdu noo ballan qaaday ee waxaan kuli magaraysa waxqabad haydna waxa lee waxaan ka haynaa weli ma jirto.
Caaqil Maxamuud Faarax Buraale oo ka mid ah cuqaasha magaalada Boorama ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku dhaliilay inaysan waxba ka qabanin ballanqaadyadii ay u sameeyeen xaafadda Hayayaaba ee ay ka mid ahaayeen biyo la'aan ka jirta xaafaddaasi, waddo xumo iyo sidoo kale caafimaad la'aan iyo baahiyaha kale ee ka jira gudaha xaafaddaasi. Caaqilka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay.
Mudane madaxweyne, oo madaxweynaha u sheegayaa, oon madaxweyne ku-xigeenka u sheegayaa, oon wasiirada u sheegayaa, gobolka Awdal kuma lihiin shaksi qura haatay oo xil noo haya oo bulshada intaa tayadeedu la eg tahay masayrkeega matala kuma lihin oo shaqaalaha. Xildhibaankii aan soo dooranayna uu dhacay. Waxa annaga iyo dowladda noo dhexeeyaa ma jirto. Waxaan kula magarsan xidhiidhiya mashaariicdii dowladdu noo ballan qaaday ee waxaan kula magaraysa waxqabad haydna waxa lee waxaan ka haynaa weli ma jirto. Waxaan leenahay xanaanadii way maran tahay, wax lee wax dhex yaallaa ma jirto, weli xabad qalaba lama keenin. Waddana hadalkeygaba daa, halkii bay ku go'an tahay, xaafaddu way kadeedan tahay, booyaday ku dhaansadaan biyahana beesha Hayayaabo. Ummadda kalena waxaan ku qasabadaha u socda. Markaa waxa weeyaan waxaan leeyahay dowladda Somaliland u sheegaya xuquuqdii aan lahayn iyo xaqii beelweyntaasi lahayd inaan waxaan kula magaraysaan helaan jecel lahay, gobolkana wax ku yeelano, waxna matala oo bulshada noo matala baan kula magaraysaan ku yeelano. Cod waxaan lahayn iyo maal waxaan lahayn ba waxaan geynay oon gelinay xisbiga Kulmiye. Wauna samayn kari waaye xisbigu ficilka uu xisbiga Waddani sameeyey, waana ka sugaysaa beelweyntu, wayna uga fadhidaa xisbiga. Xaq baananu leenahay inaan waxna matalo bulshada dhexdeeda iyo Somalilandba ku yeelano masayrka ummadda, waayo reer Somaliland baan nahay, degan gobolka Awdal, degaan ah, cashuur bixiye aha. Xaq waxaanu leenahay inaan wasiir yeelano, inaan badho saabka gobolka yeelano. Xaq baanu leenahay inaan guddoomiye maxkamadeed yeelano, inaan xoogyo dowlad hoose yeelano, inaan badhasaab ku-xigeen yeelano, inaan wasiir ku-xigeen yeelano, inaan taliya saldhigga yeelano. Xaq baanu leenahay, reer Somalilander baan nahay. Annagoo xuquuqdaydu saa u maqan tahay haddana reer Somalilander baan nahay. Hambalyaan leehay aqoonsiga Somaliland, hambalyaan leehay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan leehay. Waan taageersanahay, waan garab taaganahay, waayo reer Somalilander baanahay. Naftayda iyo dhiiggayga baan hurayaa Somaliland, de Somaliland baan u dhashay. Su-aal baan laakiin Somaliland ku kastoo kursi fadhiya iyo kastoo aqli le aan weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, dee kuraasida Somaliland kuma qoro ree hebel baale, ree hebella kuma fadhiisan karaan, ree hebella kuma qoro, ree hebella kuma fadhiisan karaan, kuma qoro. Waa loo siman yahay siduu dastuurka iyo madaxweynaha qarankuba yidhi. Aqoonsigeenu waa muqadis weeya, waa layna aqoonsaday, saasaamaan dowlad ku nahay inagu, waxba ugama baahni. Laakiin haddii waxaan kuli magaraysa berri layna aqoonsado, kuraasida inaguna ma sidaan baad ugu fadhiyaysiin, annaguna ma sidaan baan uga maqnaan doonaa? Qof kasta oo aqli loo sira Somaliland horta waan weydiinayaa su-aasha. Islaam baa tidhi baa la yidhi, mahmaha Soomaali waxay tidhi, ninka taftaaliinateeda kama dhali waayina uu ka hagranayaa. Mudane madaxweyne, qalinku gacantaaduu ku jiraa, xaashiduna way ku hoos taallaa. Xuquuqda aan leeyahay iyo xaqa iga maqan afkaagu ku jiraa. Howlahaasa kugu fara badanoo waad haleeli laadahay, Allaha ku garansiiyaan ku leenahay. Nimanka Xamar ka qaylqayliyana waxaan leeyahay, Soomaalinimaduba annagay ahayd. Haddaad Soomaali tihiin, maalintan caalanka naga soo qaadanay een kii kala niiga imanayn laa ilaaha illa Allah ku qoranay, annagu waan hoos seexanaayo halkaabaan ku gabanaa. Nabadgelyo iyo amni iyo shuruucdii dowlad lahayd baan dhammaystiray. Maxaa maalin ku dhaatay Xamar nabadu noqon laadahay? Waxaad kuwii badihiina iibiyey baan kuhi magaraysa ay madaxweynada u haysan oo u dabayaacaysa.